Xaaskaaga weligaa ma orotanteen? Bal gacanta ha taago ninka meesha fadhiya ee bal xaaskiisii yidhi, bal maanta aniga adiga bal aan orotanno, yaa bal keenna orod badiya. Maxay idinla tahay arrinta ayada ah? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekh, ma anoo nin weyn xaaskayga la orotami karaa? Soo saas maaha. Waxay joogaan caruurtaydu iyo caruurtaada iyo caruurteenna meel hadduu saaka wiilkaagii kaa ka laho isagoo wiila ay suurtagal tahay inuu soo noqdo asagoo gabadha. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay, faman ahmala tacliima waladihi maa yanfacuhu wa tarakahu sudan faqad asaa'a ilayhi gaayat alisaa, wa akharu alawlaadi inamaa jaaa fasaaduhu min qibali alaabaa. Waan ka soo gaabinayaa inta kale, laakiin intaa u fiirsada. Wuxuu yidhi qofka caruurtiisa tarbiyadooda ihmaaliya oo dayaca, seen ku dayacayaa? Waktiba ooma hayaba, maba is aragnaba. Ayagoo jiifana waan baxaa, ayagoo jiifana waan imaadaa. Oo maxaan ku mashquulsanahay? Taxi de. Maxaa kaloo ku mashquulsanaan lahayd? Oo maxaan ku mashquulsanahay? Siyaasad. Soomaaliya maxaa ka jira? Ree hebel baa ree hebel ku duulay, xildhibaanka kanagii baa sidaa la yidhi, yani waxaa weya baarlamaankii baa mooshin ka keenay ra-iisul wasaarihii. Adigana mar horaa mooshin lagaa keenay, waad is ogeyn. Adiga laftaada gurigaaga mar horaa mooshin laga keenayba. Maxaa ku mashquulsan tahay? Fadhi ku dirir. Maxaad ku mashquulsan tahay? Dacwo. Magac kasta adu u bixi, ama magac dacwadeed ku mashquul, ama magac fadhi ku dirir ku mashquul, ama magac shaqo ku mashquul. Gabdhihiina maxay? Ama TikTok ha ku mashquusho, ama YouTube ha ku mashquusho, ama filima ha ku mashquusho, ama wareeg ha ku mashquusho. Caruurta in la dayaco, lagaga mashquulo tarbiyadooda, waxaasoo dhan waa wax khatara weeye. Xaggeen joogaa? Xaggeen joogaa markaan ilmahayga aan wakti aanan siinaynin? Meeshaan jooga waa xaggee? Ma tuuladaad ku dhalatay baad joogtaa oo shaaricu kuu tarbiyeynayey, oo iskuulku kuu tarbiyeynayey, oo madrasadu kuu tarbiyeynaysay? Xaggee joogtaa horta? Meeshaa joogna waa naqaanaa. Haddaan soo khulaaseeyo meeshaan joogo, hal kelimaan ku khulaasaynayaa, idinkuna waad ii rumayn doontaan. Waxay joogaan caruurtaydu iyo caruurtaada iyo caruurteenna meel hadduu saaka wiilkaagii kaa ka laho isagoo wiila ay suurtagal tahay inuu soo noqdo asagoo gabadha. Ma igu diidi kartaan? Waaqica maanta jira ma igu diidi kartaan? Caruurta yaryar ee la siiyey awoodda la siiyo, la yidhahdo adaa choiceka iskale, adigaa isbedeli kara. Halkaasaan joogaa, seen ooga mashquuli karaa marka caruurtayda oga mashquuli karaa? Fiiriya, midigtana waa inaan ku qabsanno maxay? Shaqada. Bidixdana waa inaan ku qabsanno labadeenna oo wada soconna, caruurteenna waa inaan ku qabsannaa. Qodob waktiga aan kaga hadli rabaan rabay, laakiin waan soo hormarinaya. Waxyaabaha baabi'iye, burburiya guryaheenna iyo caruurteenna tarbiyadooda waa maxay? Waa inaan wakti la siinin. Isku day carruurtaada inaad wakti siiso, isku day inaad xaaskaaga wakti siiso, isku day inaad zawjkaaga wakti siiso. Ha, waa in wakti la isi siiyaa, bannaanka loo wada bixi karo, bannaanka cunto laga soo wada cuni karo, ilmahaaga aad soo ciyaarsiin karto. Xaaskaaga weligaa ma orotanteen? Bal gacanta ha taago ninka meesha fadhiya ee bal xaaskiisii yidhi, bal maanta aniga adiga bal aan orotanno, yaa bal keenna orod badiya. Maxay idinla tahay arrinta ayada ah? Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekh, ma anoo nin weyn xaaskayga la orotami karaa? Soo saas maaha. Laakiin Nabi Maxamed baa la orotamay calayhi salaatu wasalaam. Weliba mar maaya, weliba laba jeer buu la orotamay. Sheekh Cabdiqani waa sax, laba jeer buu nabigu la orotamay sala Allahu alayh waali wasalam. Maceeba waa farxad, waa wax weyn. Intay niman xabashi ay yimaadaan masjidka nabiga sala Allahu alayh waali wasalam, Oo ay ciyaar ku bilaabaan. Iyo hooyadan Caaisha intay nabiga gadaal ka istaagtay bay waxay daawan jirtay ciyaarta nimanka xabashida ee masaajidka ku ciyaaraya ee ku toogasho baranaya. Reeraheenna waxaa naga maqan xidhiidhkii noocan ahaabaa naga maqan, inaan wakti isi siino, caruurteenna aan wakti siino. Maxaad soo baratay maanta? Maxaad soo fahantay maanta? Dhaqankii aan barno, islaamnimadii aan barno, soomaalinimadii aanu barno, dhaqankeennii wanaagsanaa aanu barno. Qodobkaasi waa qodob muhiim ah. Marka la waayo maxaa dhacaa? Waa marka uu reeruhu naga dumaan. Oo naga hal qisaan rabaa inaan qodobka oga baxo. Munaasabooyin horena waan sheegay, waan ku sheegay. Waddan waddamada ka midaan tegey ee reer galbeedka ah. Kadib nin baa wuxuu yidhi, xaaskaygii baa iga weyday inaan wakti siiyo. Waniyo wakti isii, waniyo waktina sii, war caruurtaada wakti sii, war aniga wakti isii. Kadib maxaa dhacay? Ninkii markii uu xataa waxaan la gaadhay wiiggii 2 saacadoodna sii, shifti buu galaa, shaquu galaa, in yar buu seexdaa, wuu baxaa, isla isma arko. Gabadhii markii dambe dalqad bay ka codsatay, talaaq. Reerkaa waa dumay. Guurku markaa qaybuu leeyahay. Guur waxaa jira la yidhahda magaciisa guurka argoosiga. Haddaad fiirsaan, nin iyo islaantii baa isku rafaadi, isku rafaadi, markuu furo waxaad dhihi talo ma ciddaday ka baxday mise kama bixi, waaba la guursadayba. Maxaa keenayay? Argoosi weeye. Guurkii bay dhag ka siisay, guurkii argoosiga. Uur bay soo qaaday, waddanka intay ka baxdo waddamada Afrika tagtay. Islaantuna waa islaamaha hadday wallacdo isbitaalka gala. Islaantii way soo noqotay, Nairobi bay ka soo noqotay, ay soo noqotay, isbitaal bay gashay. Malaha 5 bilood weyn isbitaalka islaanta ku jirtaa. Ninkii laga waayey 2 saac bixi, war wakti nasiib laga waayey, wuxuu yidhi, maanta sheekhow, ilmihii baan u kici, qoreec baan u diyaarini, iskuulkii baan u kala geyni, waan soo noqoni, qadadii baan diyaarini, ayadii baan isbitaalkii ugu tegi oon cunto u geyn. Ilmo aanan anigu shaqo ku lahayn wey waxaan cuntada u geynaya, buu yidhi. Ilmo aanan anigu dhalin weeye waxaan hadda islaantii aan anigii biilaya, buu yidhi, oon meesha ugu tegayo. Sheekhu, ma iga codsan kartaa? Wax kastaan diyaar u ahay inay ninkaa iska soo furto, haddaa waqti badan bixinayaa. Qisa waa qiso cajiiba way oo runtii marka mas-uuliyadda caruuraheenna iyo reeraheenna iyo raggeenna waa inaan wakti isa siinaa. Dumarkana waxaan leenahay, raggii ninka wanaagsan ee wakti ku siinaya iyo kii kalood xataa wax ka sheeganaysaba, waxa ugu muhiimsan ay gabadhu bixiso waa waktiga wey. Ninku markuu arkood guriga kugu imaado adigoo qurux badan, adigoo caraf badan, adigoo muusoonaya, adigoo soo dhoweynaya, ninkaasi gurigiisa waa jeclaanaya, xataa ninka ugu xun hadduu yahay. Xaqiiqo dhaba wey. Halkaa qodob baa wakti dheer naga qaatay, waa muhiim qodobka. Haddii mas-uuliyad la gudan waayo, reeruhu horta way naga dumayaan. Qodobka labaad oo reeraha naga dumaya, cadamu fahmi alwaaqic watagayuraat, isbedbedelka insaanka ku imaada, ama makaan iyo meel la jooga ha noqoto, ama qawaaniin meel ka jirta ha noqoto, oo aan la fahmin, oo aad burkii weli gacanta ku haysato, oo adiga mentalitigaaguba weli aad ku xidhan tahay waagii Soomaaliya iyo barsamaadkii Soomaaliya la joogay, qaabkii aabbaha iyo hooyada ay u dhaqmi jireen, inayba noloshaada weli kugu qariran tahay oo aadan fahmin weli adduunku inuu isbedelay. Adduunku siyaasad ahaan buu isu bedelay, ideology ahaan buu isu bedelay, faham ahaan buu isu bedelay, akhlaaq ahaan buu isu bedelay, juquraafi ahaan buu xataa isu bedelay. Adduunku maanta waxaad wanaag ku taqaana xumaan buu isu bedelay. Hadda warku saas yahay, maxaad adigu weli meel u taagan tahayo? Miyaadan meesha aad ku nooshahay iyo isbedelka aadan la tallaabo qaadi karin? Marka qisooyinka fara badana arrinta aan ka hayno haddaan dhaho waan sardinayaa, waan sheegayaa, waktigaa naga dhammaanaya, laakiin ishaaradaasaa ku filan. Waa inaad garato meesha aad joogto, waa inaad garato zamanka aad joogto.
Waa inaad garato waaqica aad ku noosha, alwaaqic. Waktigu zaman ahaan iyo wakti ahaan iyo xataa fiqiga isbedela. Maanta su'aalaha aan idinkaga jawaabi doono, haddii Allana waafajiyo, haddii wadaad Soomaaliyeed oo tuuladu ku dhashay jooga haddii la weydiin lahaa, wuxuu ka shakin lahaa islaamnimadeenna. Shalay hadda markaan xagga joogno, su'aale aanan ka jawaabin baa jira oo haddii la akrin lahaa aad la yaabi lahaydeen. Innaga halka joognaa la yaabaya. Maxaad u malaysaa wadaad Soomaaliyeed oo tuuladu ku dhashay jooga, weligii ka bixin, su'aalaha qaarkood aan weydiinayno haddii loo sheegi lahaa, wuu la yaabi lahaa. Wuxuu lahaa, dadka ama dad muslimiin ah? Annaguna waan ognahay muslimiin baan nahay, waaqic aan ku noolnahay baa nooca u habaysan oo sidaa ku samaysan. Marka qodobkaana waa qodob muhiima wey.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.